Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Dila ayaa maanta u kala hadhin isku soo baxa maalintii koowaad ee ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye. Taageerayaashan ayaa waxaa isku soo baxa kala qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Kulmiye, haween, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo haldoor kale, kuwaasoo dhammaantood socod ku maray fagaaraha magaalada Dila. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka iska daba qaatay maayarka degmada Dila, oday dhaqmeed, haween iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye, waxayna dhammaantood iska daba mareen taageerada iyo cududa ay u hayaan xisbiga Kulmiye.
Haa, shan isbeddela bay sheegaan dadku, isbeddelka bay ku leeyihiin. Waar isbeddelku waa kee? Waa inuu ku nabada oo Kulmiyaa noqdaa.
Waa inaan u dadaalnaa sidii aan ku guulaysanaynay oo qudha. Waxaa lagu guulaystaa waa karti iyo aqoon iyo is-aaminaad iyo run laysku sheego. Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto, guusha Alla ha siiyo, guusha Alla ha siiyo. Dadweynaha waxaan u sheegayaa sidaa aan ugu soo bannaanbaxnay Kulmiye inuun maantana aan dooranno oo farteenna ku soo celinno, ha rumayno. Sow inaga dhab maaha, sow inaga dhab maaha.
Waxaan jecel lahay in laydiin sacabiyo idinka. Inaad sacabisaanuun ma doonayno, in idinka laydiin tumaan rabnaa. Maanta Kulmiyaynu nahay, waxaanse doonaynaa in kuwaa loo sacabiyo, kuwa adduunka soo dhisay ee reer Dilaada ayaan doonaynaa in loo sacabiyo. Ogaada arrinkaa.
Anigoo ah garabka haweenka ee Kulmiye degmada Dilaad, waxaan leeyahay dumarkii Dilaw, sow Kulmiye ma yihiin? Sow Kulmiye ma yihiin? Sow Kulmiye ma yihiin? Sow soo noqo Muusow mar kale, soo noqo Muusow mar kale, nin macaari mar kale, soo noqo Muusow mar, nin macaaridi Muuse Biixiyo, nin macaaridi Muuse Biixiyo.
Halyaygiian doorane loo dareerayow oo Muuse uu helayo kursigiiba wuu hantiyey, oo Muuse uu helayo kursigiiba wuu hantiyey, ninkii dabaroorayow daaladaa u go'ay. Saajin Xasan Maxamuud Xasan Sacad waxaan leeyahay boqoradii iyo nisow baraka Muuse dari badda Makaayilow boqortooyadii la hubay, hooyaday geesi ow geesi geesi dhalay, aniga weelkeeyow inankayga walaalkiyow halyeeyow saajinow maanta waynu heli.
Anigu waxaan ka imid qurbaha dalka Ingiriiska, xisbina kumaan jirin markaan imid, laakiinse xisbi dadkiisa raadsanaya ayaan helay oo ah xisbiga Kulmiye, oo aad arkaysaan hawsaradii ugu waaweynaa degaanka inay halkaa ka muuqdaan. Waxay ka fakereen meesha dadkan u dan ah, waxay garteen in Kulmiye dan u yahay. Waddani waa dad walaalaheena ku jira, laakiinse raggaasoo kale kuma jiraan.
Faatixa u maraynaa inankii maanta geeriyooday. Faatixada horta isaga u mara, ehelkiisiina Ilaahay ha ka siiyo Cawil khayr qaba, isagana Ilaahay jannada ha u nuuro. Soo maqlaysaan? Aamiin dhaha. Waxaan leenahay maanta waxaynu joognaa horta Kulmiye waa guul, guul Kulmiye weeye. Maanta waxaynu maraynaa heerkii axsaabta, heerkii axsaabtaynu maraynaa. Qabyaaladii waan ka gudubnay, heerkii axsaabtaan maraynaa.
Ciddii isbahaysiga xisbigeenna ku jirta ayaynu isku qolannahay, qolo uma qaybsanin. Degaanka bariga halkan Dila waxaa loo waa xarunta degaanka bariga, waa degaanka bariga, cid waliba way degtaa. Degaanka bariga Boorama waa degaanka ugu ballaaran, waa degaanka ay mas-uuliyaddu saaran tahay. Dadka reer Dilaad mowqifkooga horay u caddeeyeen. Dili mowqifkeedu wuu cad yahay, waa shacbi bisil.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay Xildhibaan Bashiir, maareeyaha hay'adda wadooyinka Somaliland Mawlid Nuux Ibraahim iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Siciid Xasan Habane, waxayna bulshada ku booriyeen inay taageeraan xisbiga Kulmiye.
Laakiin deegaankani waxa uu ku suntan yaho innagu nahay Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaan noqonanaa, Kulmiyaan garab taagannahay, Kulmiyaana dhisanaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalinta 13-kana inaannu u codayn doonno xisbiga haynu taageersannahay Kulmiye. Deegaanadan haynu joogna ha u tahay magaalo madaxda Dila, inta xisbiga Kulmiya jira inta la geliyey, intaa Muuse Bixi joogay, inta dhaaman la dhisay, waxqabadka horumarka laga gaadhay, beeraha qaybaha horumarta laga gaadhay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala hadda markuu mar labaad guulaystana inaa intaa ayaan kasii badan aynu ka heli doonnaa insha Allahu tacaala.
Waxaan ku faraxsanahay maanta degmada Dila oo aan ka dhashay oo aan ku soo barbaaray inay ka mid tahay magaalooyinka ugu waaweyn ee taageeradii ugu xoogga badnayd xisbiga Kulmiye u muujiyey. Taana mar labaad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaana la tartamaysaan ummadda Somaliland meel kastay joogto, waana magaalooyinka ugu waaweyn ee maanta laga xusay ayay ka mid tahay degmada Dila xisbiga Kulmiye. Taageeradani waxay midhodhalkeegu dhalanayaan 13-ka Noofembar, maalintan codka ku ridano ayay natiijada soo baxaysaa. Diyaar ma u tihiin in 13-ka Noofembar aad Kulmiyada codanaysaan? Diyaar ma u tihiin inaad soo saaraysaan musharaxa madaxweynaha Muuse Bixi iyo ku-xigeenkiisa oo ah Saaji?
Gabagabadii ayaa waxaa bulshada degmada Dila la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Siciid Habane, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida ximaasadda leh ee aad ilaa shalay, anigu shalay baan Hargeysa ka imid oon halkan gelinkii dambe soo maray, ilaa saaka waan dareemayaa waxa weeye xamaasadda, isku joogga, diyaar garowga iyo sida qiirada leh aad xisbiga ugu heelan tihiin. Walaalayaal, sidaa laydiin sheegay, innagu waxaynu nahay xisbiga Kulmiye, xisbigaasaynu ka tirsannahay, kaasaynu ku soo caanamaalay. Waxa weeye dadkii inoo sahan tegey ee xisbigani inuu ina anfacayo oo uu gobolka horumarkiisa ka shaqaynayo guud ahaan iyo magaalada Dilaba waxaa ka mid ahaa sidaa iminka la sheegay Brofeser Ismaaciil Muumin Aar. Xisbigan waxaynu ku dooranaynaa horumarka iyo waxa weeye qaybaha bulshada ee uu wax badan ka qabtay. Maxaa la yidhaahdaa, waxa weeye jidadkii baynu ognahay magaalada Dila iyo Boorama intay isku jiri jireen iyo maanta intay isku jiraan. Waxaad og tihiin intaa laydiin sheegay beeraha laga qabtay, inta biyaha laga qabtay, cusbitaallada iyo caafimaadka, oo cusbitaalkaasi maalintii Camuud Foundation inoo dhistay si joogta ah bay xukuumaddu ula wareegtay ilaa imikana. Sow iyadu ma wado? Sow kama faa'iidaysataan? Dee xisbinimada iyo dowladnimada waxaa laga helaa adeeg bulsho. Kaa adeegeenna ka shaqaynayayna dareemayaynu dooranaynaa, kaasaynu dooranaynaa, kaasaynu codka ku taageeraynaa haddii Alla yidhaahdo.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.